Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoona halkaasi u tagay wax ka qabashada dilal aanooyin qabiil la xiriira ee ka dhacay degmada Wanlaweyn. Magaalada waxaa ka dhacay kulan dhex maray odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoo saraakiisha maxkamadda ciidamadu ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday degmadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha Danab ay amar buuxda u qabaan inay nolol ama geeri ku keenaan dadkii ka dambeeyey dhibaatadii iyo dilalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in haddii dadkii ka dambeeyey dhibaatadaasi la keenaa iyaga oo meed ah, ay caddeyn doonaan in dhiigoodu uu bannaan yahay.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibti ka dhacday, aan xal u helnaa. Inta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa dhankooda sheegay in cadaalad ay heli doonaan dadkii dhibaatada loogu geystay degmada Wanlaweyn.
Hor nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga. Iriddan markaan ka baxno, wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da-ay, asaga kuleel joogo. Marka adiga kuleelka ku jirto, asaga baraf u da-ay. Marka adiga abaarta qabtid, asaga mukeef u shidan yahay. Yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda, waxaa naga go-an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay.
Daban wallan dul qaadada kora ama la dhegansado kora mase bini'aadan feeriye kora mase lanriyaaga kora ma ku dheena meelon. Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku ku-iyin madaxda qaranka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina inti hasaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walwiin ata ma kuwadna. Daban gudoomiye Shuuta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jabay buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo ay dhaceen dhacdooyin argagax leh oo ay ka mid ahaayeen in qof la gowraco ama qofka inta la dilo dib loo gubo. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.